Laba kulan wax yar ma iniga taaban karaa. Argentino xaflad dhigatay, sheekaan kaaga hayaa, sheekooyin badan aa inii hayaa. Maxaa la dhahaa, McTominay ninkii ahaa xulkii Spain cariiriu geliyey, laba gooluu ka dhaliyey. Scottishka gurigooda hadday ku gashtaan waa dhib badan yihiin. Laba gooloo arriving ka dhaliyey. Goolasha laba noocay kala yihiin: mid fidhiyada dhaliyo, mid loo taago iyo mid imaansho uu boxka imaanayo, boxka gudihiisu ka dhalinaya. Laakiin waa extra qof oo zaa'id aan lagu xisaabtamayn waayo. Marka waxay dhahaan good run ayaga gaalada, orod macaan, micnaha tiigsi fiican Soomaaliya. McTominay waa imaaday shub, waa imaaday shub. Yarkii Rodri iyo isma haystaan, waa xisaabsan waayeen. Macalinka rotation badan uu sameeyey Spain, ma aqaani kolley qualification dhinac kalu ka khafiifka yaha umaleynaa. Horaa lagu sheegay, haddii lagaa raayo Europe qualification hal game iyo laba game, waxba maadan khaldin. Filinka micnaha waxaa waaye waa iska soo dabalaabanaa. Maalin kale ciyaar lagu siinaa, maalin kale ciyaar, game kala helay, game kala fursad helay, home iyo away helay. Marka calaa kulli xaal, McTominay habeenkiisay ahayd, laba gooloo macaanu ka dhaliyay Scottska dhexdiisa. Hero waay ninkan, waa xasuusan doonaa laleeyahay. Inkastoo Manchester uu bench ka yahay, Scotland dahab uu yahay. Ogow, kooxaha kibray oo liigaga oo ciyaartooyda badan isku soo aruursaday, ciyaartooyda qaar oo bench ka ah qaranka kama deerinayo ku leeyahay. Qaranka wuxuu ku leeyahay, yarkan annaga waaba ku xisaabtanaaba, adi bench mi ahaa, annaga waa ku xisaabtanaaba, waa noo safanaa, wax naga gala male benchiga aa ku hayst. Marmarna way kugu soo dhisayaanbo qaranka, way soo safaa, way soo safaa. Hadda McTominay laba gool dhalinaya, hot seat wax la ku gelinaya, kursiga kulul wuu imaanaa, wuu fadhiyaa. Wuxuu ku leeyahay macalinkii Ten Hag intuu taagan yahay mugta, wuxuu iska leeyahay, maxaa la lahaa, kuwa kale u sheekeenaano, labada gool oo Spain aan ka dhaliya, haa, dhulka saa u maalma ka yaabta, haa. Macalinkii wixii yaa dhagaha ku dhacdhacaya. Xariif kale u sheekeenaano, wuxuu leeyahay labada gool saa u maad markasa bidixaan raaciya, haa, wax walbaa iga suurtagal ani. McTominay waaye de kii benchiga fadhiyey uu ku dhaga hadlaa. Macalinka Ten Hag indirect u maqlaa. Marka xaaladda hadday xumaato reer dudaay maalmaha soo socdoo kale, McTominay istaag waa ka warheley inuu dheelina waa laga yaaba. Fareeru shaatiga la gashanaa, kii kale Casemiro iska maqan. Casemiro shan game iska goosanayo, reer magaal waa ninkaas Casemiro gacada u taago. Hadda Brazil hal game soo dheeli iga badan uu taagan yahay Casemiro, xisaabtan uu iska cunayaa no 200 iyo something uu qaataa la Brazil 200 iyo something qaatay, banuun badan ma rabo. Mar dhowna wuxuu indhahaa Casemiro, firi aan mis ognahay, mar dhow wuxuu indhahaa Brazil haddaan ku laabto asxaana ii fasheen. Mar dhow ku dhahaaba Rubini kollaa Man City hadda kahor dhaha arki jiray, hal season uu dheelay, lacag badan, 32 million, British record, this Rubino is crazy. Waa imaaday saaxiibka hal season markuu dheel kulahaa, haddaa iga qalaysiin oo Brazil iskaga kedirsa ya xisaabtuu kaa xoqday already, wuu kaa xoqday xisaabta. Hadduu Brazil kaa xoqdo, dhulaa u ballansan. Waa anaga camal, waa Soomaali camal, waa Soomaali meelaha lacag kasoo hal fiiraadi, xaafaddu kugu imaanaya, show baabuur waa la qaadanaa alaabta dhag. Macnaha dadkaagii inaa wax ugu fahamtid laa waay, because yaa ugu faanay dhulkan kale horumar haddaa imaatid, biyo caadiyaa ka tahay. War $10 milyan haddaa haysta xataa ma lagu salaamayo wadamadan kale. Marka nin walba dhulkiisu inuu ku xaragay waa Casemiro xagga uu socdaa. McTominay hambalyo iyo Scotland. Scotland maraan taageeri jiray, laakiin hadda ma wati, been ma sheegi kari. Waa taageeri jiraa ku dhahay, waa taageeraa kuma dhihin, ii bedelin. Maraan taageeri jiray Scotland, ma ogi waxaan ku taageeri waagaas. Soomaaliya qaqaabilaysaa maqli, markaasaa iska taageer. Ani banooni bas maa wixiigi marmar qaraabkiila aqaanaa. Ka soco, Belgium iyo Germany aan daawaday aniga, ciyaartaasaan daawaday. Saddexaa lagu dhuftay nimanka Germany, gurigoodaa lagu baartay. Yarkii Kimmich iyo maxaa la yidhaha, waa De Bruyne wareeriyey. De Bruyne labuu baasay, haluu dhaliyey. Goollalintiisa iyo baasitaankiisa ma la kala yaqaan. De Bruyne fit waay, kabtanaa loo dhiibay, waa tilaabsanaa. Lukaku waa jooga, waa la boobaa Lukaku, waa ogahay, runtaa waay, waa la booboyaa, weli sida la rabo ma ah. Aya kan maxaa waa inta iga imaado, kan dhinacayga maxaa, ani kanaa ku tiirsaday, kuwa kale maa iga qabatiin. Lukaku hel buu rabaa in la caawiyo, ma lagaa caawin karo boob, ma lagaa caawin karo.
Qof la boobayo ma la caawin karo. Individual waay, taas waa shaksiyan. Boobkan adaa lagaa rabaa inaa iska daaweysid, adaa lagaa rabaa fudeyd inaa keenta. Lafuhu ka culus yahay Lukaku, horaan iigu sheegay, laakiin xal hab waa iska gashtay. Carrasco kolaan gabgable xal hab iska gashtay. At least Belgium hadday fiican tahay, 4-3-3 ay dheelusaa. Jarmalkay gurigooda ku tijaabisay. Jarmalka serious u dheelaayo leeyahay, banoonigu uu haystay, wuu dultay, second half buuq u keenay, laakiin targetkaa laga gaaray. Midda kale, De Bruyne dhag waa ku alif gool saxad. Wuxuu dhahay 2-1 miyahaa half garoon maan weysin haa, hal mar lemaysiin kartiin. Dhac waa la siiyey, koo kalaasaan loo siiyey, waa soo dhigay. Trossard loo gediyey, dhulkaa la imaaday. Trossard waa yarka, waa soo dhigay. Cagma u fikraa dhaa, waxaan waa aqaanaa, waa imaanaysaa alaabta McTominay camal waa imaanaya. Dhac waa loo raaciyay taraaraha bidix. Yaa ninkaas De Bruyne inaan la daawado anuu aska rabaa kubadiis, because shabaqa ma ka ilaalin kartid. Baas waa leeyahay, dhaqaaq waa leeyahay, waa jabsanaa dhulka, waxyaabo badan oo kubadda aska jecelahaa aa ku jiro kubadiis. Aniga final target dhulkaas halistaba haddaa aa wax kasi sameynaysid, waqti waa ku siinaa inaa ku daawado, laakiin baas u celi oo Muuse soo bilaab, yaa ninka nin iska leexin karin celinaayo ma arki kari. Belgium hambaliyo, waa badiyeen, friendly waaye, laakiin istijaabintan waxyaabo badan ay ku tusaysaa iyo quality teamka. Nimankii Argentine ahaa tana igu daran. Nimankii Argentine ahaa nin koobka yaa kasoo celiya ay qabata. Xataa xafladaha laska dhigana, xaflado, xaflad kale garoonka meel kale waxaan arkaya Latin America sanab ay usoo sameeyeen ninkii la yiraahdo Messi, the statue of the Messi is greatest all times in Latin America. World Cup wixii lagu soo dhejiyey waa lasoo dhigay isagana. Xaflad caadi isoo wacanayaan, meel la hadlayo, hebel hadal aniga maalintii ilaa hadda waxaan xasuusan lahaa gamekaas maba dhamaanayso. Xaflad waxay taagan Yurub aan ku qabsanaynaa taagan yihiin. Haye, hadda waa Mbappe iyo Ronaldo banada Yurub iyo hadda waxaan la imaanin, waa laazim banada xafladaas. War waxay ku dhaheen sanadkan dhan 2023 xafladaan wadeynaa. Maxaa World Cupkooda 10 xaba miyaa? Argentina laga soo celiyey koobkan yaakh. Viva Argentina! Xafladay zaaid u wadaa oo Messi honor lagu siinaa, wax lagu siinaayo. Aniga sanadkan koobka keliya la jiray, halay ka qaadaayeen. Hadda waqtigaan la taagan yahay lama jiro. Argentina la jiraa ma ku dhihi kari, waa ka fiirsanaa xafladan zaa'idkii labalabadan ma ribaani. Ka soco. Muxuu ahaa kii kale? Arsenal, saaxiibkii Rijaal Arsenal uu tegay, video camera qaatay, wuxuu dhahay waxaan soo duubayaa Arsenal wixii maxaa la taariikhdeedii museumkaan soo duubaa. Faarkii maalintii maanada Newcastle ka diidaysay, faarkii way sawirteen, faarkii screenkay qaateen, meesha ka fujisteen, museumka gashteen. Faara hadda ka hor naga diiday. Niyo nimanka Arsenal taariikhda xataa qaab daro waaye. Maxaa waaye museumkii koobka? Museumkii koobka faara ugu jirta hadda. Video ku laaw, Rijaala soo dhigay, faara ugu jirta hadda. Faara hadda ka hor naga diiday, goolkaa naga diiday. War waxaan ku dhahay Arsenal sensitive zaa'ida waay. Hadda aniga dhowr jeeraan sanadii lasoo dhaafay karbaashi jiray, waa iga helay museumkada, iga helay shabalaalaha wajixumadiisa natusa hadda ka hor karbaashka waa ku soo dhigayaan Arsenal. Maxaa waaye museumka sharafta ka qaateen ba Arsenal? Taageerayaasha Arsenal iisoo jawaaba, museumkan faarta la dhex dhigaayo maxaa waaye? War adiga hadda xaafadiina xataa Arsenal maalmo wax ka sheegtay, museumkaas waa dhex taalaa, anytime aa lagu soo dhigi karaa sawirkaaga meeshaan. Cadowgeena koowaad, alaabtii oo Soomaalida u badnaan jirtay, ciil tire, ciil tire, Soomaalida dhan ciilka yaa geliyey moogi. Waa psychology ahaan wax laska dhaadhiciyo, waa moogto qof inaa cadowgaaga yahay. No saana iska fadhiisanay, waxa dhee waa liigu maqan yahay, walaa waa liigu maqan yahay. Albaabkaaga xataa magacaaga laguma weydiin, qofku soo salaama xataa male. May cadow badanaa leeyahay, cadow badanaa leeyahay. Hal maalin ciilka hataa ka bixi lahaa. Kuwan psychologiska waxay dhahaan cadowga qofka isagaa abuuray dhahaan. Waa shaydaankii wax yar kugu soo tuuraayo, dhag wantuu yaru dhac kuu siina afka waa raacinayla. Maanta dhan halina ka tahay meeshaadii. Wallahi runtaa waaye. Barr wuxuu iska kaa leeyahay no xariifkaas ma arkaysaa shalay waa salaanta wuu sii jeesta no ya cadow waay weyn ya.